Weerarada Al-Shabaab ay geystaan subaxnimada hore shantii maalmood ee lasoo dhaafay, qaranka Soomaaliya waxa uu ku waayay saddex sargaal oo muhiim ahaa. Haddaba waa kuma saraakiishaas? Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waa weerarkii lixaad oo loo adeegsado qaraxyo ay Al-Shabaab fuliyaan shantii beri ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka fuliyaan goobaha ay degan yihiin ciidamada dowladda. 16-kii bishan, taliyihii CID da ee saldhigga Beledweyne Jamaal Axmed Jaamac ayaa lagu dilay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale, taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad Korneel Bashiir Maxamuud Maxamed ayaa isna 17-dii bishan waxaa lagu dilay qarax ismidaamin ah oo lagu weeraray deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ugu dambeeyey oo saaki waa berigii weerar ku bilowday qaraxyo lagu dilay, Allaha u naxariiste, taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, kaasi oo ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Aad buu u mahadsan yahay waryahan Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintan gaaban soo jeedinayay. Haddaba daawada, adigu sidee baa looga hortegi karaa ay kula tahay weerarada khasaaraha xoogan geystay Al-Shabaab subaxnimada ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolada dalka? Mahadsanid, aragtida wada qaybta hoose faallada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.